Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ku qabatay tababar sare loogu qaadayo caafimaadka guud ee dalka Soomaaliya. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Wasaaradda Adeega Bulshada Soomaaliya ay waday barnaamijyo lagu horumarinayo caafimaadka dalka oo dhan. Waryaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay qabatay Wasaaradda Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay dadka u shaqeeya bulshada, gaar ahaan kuwa ka howlgala goobaha caafimaadka, waxaana ay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah macallimiinta tababarka bixinayay ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in koorsadan ay tahay mid caafimaad oo loogu talagalay in kor loogu qaado dadka ku howlan caafimaadka.
Taranka waxa la yidhaahdo, iyadoo koorsadan ay tahay magaceeda sida idinkaga muuqata warqadaad haystaan, Reproductive Health Mid Level Management. Sidaad ka warqabtaan, waxaad ka kala timaadeen heer gobol iyo heer degmo. Inta hadda barnaamijka uu focuskiisa saaran yahay, gobollada kale iyo degmooyinka kale ee noo harsan, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa ayagana dowr sidan oo kale ayagana inaan siino. Haddii aan soo koobo, koorsada waxay ku wajahnaan doontaa caafimaadka. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadalnaa midda clinicalka ah oo ah bukaanka sidii loo daaweynayay, iyo mid ah howl maalmeedka sidee loo socodsiiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Adeega Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey tababarkan ay wasaaradda u qabatay qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee dalka.
Haddii maamulkii gobollada la dhisay oo gobol walba goonidiisa maamul u taagan oo la yidhaahdo hala shaqeeyo, waxay imaanaysaa markaas in cid waliba siday wax la tahay ay hawsheeda isku wadato oo inaan u ekaanin hal waddan oo isku mid ah. Arrintaas marka iyadoo laga dhaqaaqaya baa waxaa la abaabulay in la sameeyo tababarkan maanta aan halkan ku daahfurayno, si la isku barto, shaqada la qabanaya isku midkaana ay u noqoto mid standard ah oo isku mid ah. Ayaa waxaa la rabaa in la galo dood furan. Dadkan tababarka idin siinaya khubaro weeye, idinkuna waayo arag baa tihiin muddo kusoo jiray hawsha. Waxaa la rabaa marka aqoon isweydaarsi muddo 5 maalmood halkan inooga socon doona weeye, hadduu Ilaahay idmo.
Si kastaba ahaatee, tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waana mid loogu talagalay in kor looga qaado aqoonta dadka ku howlan caafimaadka. Axmed Xasan Ibraahim, Somsite, Muqdisho.